Naagtii qabayska markaasaa oga soo baxshay, kumaanaa dhexda iigu xirnaay. Baby yariisa wuxuu iigu jiraa sariirta oo shabaqa, waa taqaanin, xoolka wuu iigu dhex jiraa babygii. Waxay samaysay naagtii, suga, waraa idiin wadaa. Alla, qaniis kalaa ii imaaday, yaa idiin wadaaye. Naagta waxaan wada soconay aroos Saado Cali iyo arooskaas habeenkaas waxaa ka heysay Xasan Samatar. Saado Cali, Allah u naxariista, way dhimatee. Allah yaa raxman raaximiin, jannat fardowsa Allah geeyo. Bes qoomaluud waa iga rayseen bese. Marka bes bes, calanka qaniisiinta ii soo dirina, bes meeshiin iga jooga. Nabadiina aw Sheekh Muumin, anii idinka il iyo il iyo dheg miis maqlaan, ishaan idhigtaa miis arkaan, waa may, waa kala fog yihiin. Aan isku naanay idinka. Marka naagta waxay samaysaa, idinka dabageenaa. Aroos waxaan u soconay Xasan Aaya Samatar ka heesaya. Naagtaan wada soconay. Naagtan weligiin maamii waa idin sheegaa, naag horteeda ha isku qaabinin. Aniga runaa igu imaanee, naag horteeda dhar ha iskiiga dhigan, because qofkan wuxuu yahay ma ogid. Saaxiib laa ta'aamin. Maanta waxaa kaloo ka hadli doonaa safarka, saaxiibada lala safraayo, taas waa idinkala hadli doonaa insha Allah. Naagtan waxay samaysaa markuu sheegaa, cunug yar oo baby aniga aan dhalaa wuxuu iigu jiraa xoolka. Ninkii aniga qabana shaquu iigu maqan yahay, ma fahanteen? Asagiyaan sugaaya, halaan sii labisanayo. Gabadhan way soo wacda, waxay igu tiri: "Abaayo, gurigaada ma kula labisan karaa?" Suga, qofkaanaan block saaraya. Abusaab iiga dhigtay calanka qaniisiinta. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, because ayaga laga hadlooya maahan. Magaalada gabaraa maalin waxay igu tiri: "Falisey, naagtan waa qaniisaday," igu tiri. Ani waa aamini waaye. Waxay igu tiri: "Naagtan waa qaniisad." Allah, gabadhaa maskiinta maxaa ka rabtiin? Salaadeeda tukato. War Ilaahay maa ka baqdaano? War iska dhaafa, ha ku dambaabinaan leeya. Dadkii ani ka dhigaa, aniga dadka dabeecadda lahaan ahay, ilaa qofka aan soo arko qaraarkaada iyo macaankaada makaaray waa kula dhiman karaa le. Dadka sidaa u samaysana ahay, qaraarkaada iyo macaankaada ilaa aan kusoo arka makaaharay, yani waa kula dhimanaa. War maxaan kuugu dalay? Magaalada dhan waxaa leey: "Naagtaa alla waa qaniisad, alla naagtaa waa saan, alla naagtaa waa saan." Ani shubaa iga soo hartay shaashadii garaaca, guys. Bes naagtii waxaan sameeyey, showerkaan galay, showerkaan galay. Qabayska markaan galay, aan soo qabaystay, shukumaan dhexda iigu xiran yahay, babyga sararta ku jira oohin bilaabe. Naagta waa taqaanaaye, ileen musqusha loo geediyay waxay kusoo furtay mindi. Hadda anaa igu dhacday taariikhdaas, qof kale kumay dhicin aqwaan. Mindiyay kusoo furtay musqusha. Markay mindi kusoo furtay, naagta saanaa u fiiriye: "Abaay, maxaa musqusha iigu soo gashay?" Ku yidhi. "Maxaa iga soo doontay?" Naagtii ku haysa arqa maansulugale camal carabka bannaan keenaysa. Eydii ku dhasha was aan idhi, faradhaa dheeraan leeyahay, afweyntaan bujiye. Ilaahay wejigiisana been idiin sheegeyn. Gacanta u qaadee, aafweyntan waxaa kasii babaa carabki iyo ay ku haysay carabka maansalugalayda ay bannaan kusoo bixinaysa, babax aan kaga siiye dhegta. Bartaasna way dilaacda naagta. Waa Maraykan dhexdiisa. Barta dhigta markaan dilaaciyay, igu tiri: "Alla, maxaa ii dishay? Alla, maxaa ii dishay?" Mindidaa wadatidaan weli caloosha kaa gelinaan ku dhanaaya. Maxaa ku keentaa ku iri? Wixii lagugu sheegay run waayaan ku iri, inaa qaniisad tahay truth waan iri. Maxaa musqusha iigu soo gashaa ku iri, aa iigu soo furaysaa musqushaa ku iri? Naaya filidikaanaya uraysaa ku iri. Waay musqushaa iigu soo furaysaa ku iri? Magaalada dadku waa kaa celin jiraan ku iri, haddaa mikrofoonka iga qaadanayaan ku iri. Barbaryo iyo oohinay bilowday. Gurigaygana iiga baxaan ku iri. Aroos keligayaan aaday. Habeenkii arooska markaa ciyaarayay Xasan Samatar iyo Saado Cali, Allah u naxariista, heesaayeen, waa haruufe kaligadii naagta aroos.